Sanadka afraad waa sanadka ugu xanuun badnaa ee Nabi Maxamed soo maraya saxaaba intay noolaayeen. Nin daba taagnaa saxaabigoo fadhiya yuu u baaqa, wuxuu ihi wareen. Saxaabi markuu arkay inuu warankii ka dusay, dhiiggiinuu socdo, dhiig intuu qaaday buu madaxa marsaday, wejigana marsaday dhiiggiisii. Fustu warabbi lkacba buuhi. Xadiidkanna iyo dadkanba wuxuu ku saabsan yahay saxaabada Bi'ru Macuuna lagu laayo weeye ee 70-ka quraada ahaa. Qisadiiba ku saabsan yahay sanadka afraad ee hijrada. Beder baa labaad ahayd, Uxudna saddexaad bay, afraad. Sanadka afraad waa sanadka ugu xanuun badnaa ee Nabi Maxamed soo maraya saxaaba intay noolaayeen bitaariikh. Laba nabaroo isku xigtaa nabigu isku mar soo gaadhay. Saxaabo 10 oo xul ah oo Caasim ibnu Thaabit Alansaari hogaaminayo, oo Mundir uu ku jiro, ninkii ahaa Khubayb ibnu Cadiy uu ku jiro, Cabdullahi ibnu Taariq uu ku jiro, Zayd ibnu Dathina uu ku jiro, ayuu nabigu diro, yidhi soo ilaaliya niman gaalo ahay oo nabiga nafta u keenay muslimiinta, xaalkooda soo ogaada, awooddooda, meelahay kala degaan, intay dhan yihiin. Markaasaan hal nin ka soo noqonin. Saddex saxaabina intii la kaxeeyey oo maxaabiisaba laga iibsaday Mako oo kufaaru Quraysh, faraha miday jajado, miday sanka goysay, miday isagoo nool deldelaan ay ka dhigeen. Xubayb ibn Cadiid garanaysaa. Taas oo yowm loo yaqaana Sariyatu Rajiic la yidhaahdo, iyo Bi'ru Macuuna oo 70 caalim oo muslimiintu ay xusheen la dilay, yaa isku maal nabiga u timid. 80 saxaabi yaa isku maalin geeridii loo soo sheegay. Jibriil baa nabiga u soo sheegay. Anas wuxuu yidhi maa Nabi Maxamed uu ka waalbahaar badnaa intaan noolaa ma arag. Walidaalika bil dhan buu nabigu qunuudahayay, duhur, casar, maqrib, cishe, salaad subax, ragcadda u dambaysuu qunuudayay bacda alictidaal. Qisadii baa laga sheekeynaya. Sababkeedu wuxuu waad siirada ku barateene, nin la odhan jiray Abubara Caamir ibnu Maalik, lagu naanaysi jiray Mulaacib Alasina la yidhaahdo, nin kibray ahaa oo reer Najdi ah oo reer Bani Sulaym ah, ayaa Madiina wafdi ahaan ku yimid. Nabi Maxamed baa diinka ugu yeedhay, diinta buu u bandhigay. Wuxuu nabi Allow, waxaad iigu yeedhay iyo qaabkaad waxu sharaxday iyo howlaha aad sheegtay aad bay u quruxsan tahay, laakiin weli ma go'aansanin inaan idinku soo biiro, bal iga warsug. Maalmuhuu jooga Madiino, isaga iyo rag la socday, markuu laabanayay yaa wuxuu yidhi dad culummood soo xulatay soo dir, dhulka anigu aan joogeen ka taliyo, ha yimaadeen, diinkaadiiyo ummadda ha ugu yeedheen, dad badan inay raacaan baan rajaynayaa buuri. Xer culummo ii soo dir buuri, meesha anugu aan deganahayn ka tali oday ka ahay keen, reer Najda ha dhex qaadeen, ha ka tabliiqeeyeen, dad badan Ilaahay inuu ku anfaca laga yaabaa buuri. Asaguna nabiga hadal fiican buu yidhoo wuu soo dhoweeyey, laakiin Muuse islaamin. Nabigu wuxuu xulay asxaabu sufa 70 saxaabi oo ansaar keligooda, hal muhaajir lama socdo, ansaar keligood, dhallinyaro ah, xufaad ah ayuu nabigu xulay. Wuxuu amiir ooga dhigay nin la odhan jiray Almundir ibni Camr Alansaari. Waxaa la socday ninkii dilaaga ahaa ee waagiisii hore dhabajiifka ahaan jiray, Camr Mayata Damri baa la socda oo ragga ka tirsan xufaadda quraada ah. 70kaasuu nabigu xulay calayhi salaatu wasalaam, hal nin kama soo noqon, dhammaantood waa la dilay, waxaan ka ahayn Caamir Umayat Damri oo asagu qaab kale kusoo badbaada, waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Iyo cafwan, iyo saxaabi Zayd, Kacab ibnu Zayd la odhan jiray, Kacab ibnu Zayd oo kaga tageen nafbaxal kaga tageenoo marka dambe Camr uu arka isagoo dhaqdhaqaaqii dambna uu soo qaaday, dagaalkii Khandaq buu ku shahiiday. Marka dambe wuu ka kacay, ayaguna meyd ahaan bay oga tageen. Ilaahay baa noolaysiiyey, wuu iska dhaqmay. Sanadka shanaad ee hijrada ayuu shahiiday. Sanad kadib buu shahiiday isagoo dagaalamaya, axzaab buu ku shahiiday. Kacab ibnu Zayd baa lo odhan jiray. Labadaa nin baa ka badbaaday, inta kale waa shahiideen. Qisadaas weeye. Markay marka nabigu uu diray, hadde waa rag ducaadoo loogu talagalay inay dad diin gaadhsi. Dagaal nabiga oomuusan dirin, fardamo wataan, awr dheeraysa ma wataan, seeftoodii nin walba warankiisii iyo wax yaroo saayay qaateen, way lugeeyeen. Meel dhexdaa markay marayaan oo meeshay deghayeen Cusaye iyo Ricli iyo Dhakwaan, waa iyana waa qabaa'il reer Bani Sulaym ka tirsan. Yaa nin shaydaan ahaayoo Caamir Tufayl la odhan jiray oo saxaabadu caduwullahi u yaqaaneen, Caamir Tufayl, Ayaa warkii ka war helay. Anas abtigii baa ku jiroo Xaraam Milxaan baa ku jira. Waraaq buu wadaa oo nabigu soo qoray oo uu u yidhi boqorrada nimankan ugaasyada u taliya reer Banu Sulaym gaadhsii. Waxaa ugu soo horreeyey nabadoonnadii aagga ka talinhaya qoyska uu u talinhayay Caamir Tufayl. Uu la fadhiistay Xaraam, waraaqda nabigu u dhiibay, waraaqdu xagga iskaga tuuray. Nin daba taagnaa saxaabigoo fadhiya yuu u baaqa, wuxuu ihi wareen waran buu halkaa madaxa ka soo geliyey, halkaasuu ka bixiyey. Waxay dhaheen maya, dhabarku kaga dhufto, halkaasuu ka soo baxshay. Saxaabi markuu arkay inuu warankii ka dusay, dhiiggiinuu socdo, dhiig intuu qaaday buu madaxa marsaday, wejigana marsaday dhiiggiisii. Fustu wa rabbi alkacba buuhi. Markuu ninkii waraaqda wada dilay yuu qabaa'ilka u yeedhi, wuxuu yidhi bal 70 kale aan ila dilo, ila laaya kale aan gumaadne. Carabta kale waxay yidhaahdeen nimanka waa nimankuu Maxamed soo diray, waxaana magangelyo siiyey Abubara Camr Maalik mulaacib la'sinna. Dhaqanna carab oo ma aha oday dad u dareeyan qaad u noqdoo damiintay in lagu xadgudbee, waa ceebe, iska daa wadaadaha. Mayuu yidhi, ma daynhayo. Faras buu qaatay, carab buu dhex qaaday reer Banu Sulaym, dhowr qoysoo shayaadiin oo nabigu yidhi wa cusayatu casat illaha wa rasuulah, bil dhanna nabigu ahbaarayay baa hawshii go'aanka qaatay in saxaabada la gumaa. Saxaabadoon waxba ka warqabin oo xaraam muu soo noqdo ku haya baa isweer laga qabtayba, fardaa lagu galay, hal ninba kama kicin, waxaan ka ahayn laba wadaad oo ku maqnaa awrti iyo geela. Awrti niman raacay oo Camr Umayad la mariyo saxaabi kale ayay ahaayeen. Saxaabi kale way dili doonaan oo marka dambe dili doonaan. Mar dambe barqin kulul amba waxay arkeen haad dhacaysa meeshii ay xalay deganaayeen ee saxaabada kaga soo tageen oo haad uun waxa uun wareegaya qumbulaaga iyo babowga iyo gorgorka duulahaya. War soo kaca, hal ninba ma noolo. Fardihiina laaye iyo ciidankana waaka. Saxaabiga kale asagu waa la dilay intuu dagaalamay. Markii la hareeyey wuxuu yidhi Camr Dilaab ahaa nin dagaalka, wuxuu yidhi waan isdhiibno, kuwaan waxba ka qaadi mayne, raggina waa dhammaadeene, saa nabiga ugu wargeyno ha inoo geynine, xaggaan ka war Madiina ina gee. Wallaahi buu yidhi saxaabiga kale, Mundir ibn Cuqba la odhan jiray saxaabiga kale Camr la socday, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi 70kii meeshay maray inaan mara mooyeene inaan Madiina ku laabanayn, inaysa carab ku sheekaysanaya muslimiin buu yidhi. 70 nin buu intuu meel dhigu kaga soo tegay ma yeelahay buu anugu inoo gee, war waa ku sidee, kaama hadhi karee, war nimanku niman saxaabadii dhammaade toodii baa gashay, innagu waxaan maanta qaban karaa inaan nabiga u qaylino oo nimankan intaysa fogaanin gaalada ah furkooda caan loogu shubo. Mayuu yidhi, wuu iska soo raacay. Laba baab laga dalaya warmo, waa la dilay saxaabigii kale. Camr Umaya soo gacantuu taagtay, wuxuu anigu waa isdhiibayaa. Shaydaankii saxaabada laaye ee Camr Dufayl ee wuxuu yidhi ha iga dilina kan, hooyadiiba waxaa lagu lahaa qoor inay xorayso, hooyadii bay addoon inay xorayso, ayadoo nadartay bay dhimatay in xoraynin. Saxaabiguu soo qabtay, fooduu ka gooyey, wuxuu yidhi hooyadii nadarkeedii baan kaa xoreeyey, xor baatee soco. 70 saxaabina wuu dilahayaa. Habar mushrikadoo dhimatayna wuxuu leeyahay nadar iyo shardi ay gashoysa fulinin baan ku fulinhayaa, saxaabi muwaxid oo ku fulinhayaa. Camr wayaa iska soo tegey, habeen buu dhexda soo bari, laba habeen Madiine markuu habeen u jiro iyo reer uu baryey, yaa waxaa soo martay laba nin oo reer Bani Caamir ah oo reer Bani Sulaym ka dhashay. Yaa tihiin? Waa la istoyday iyagoo raashinka cunaaya. Adigu yaa ta? Qoys kale asoo ugu abtirsaday, waagi horu mooryaan ahaan jiray Camr iyo carab oo dhan wuu yaqaanaa, qoys kale ugu abtirsaday. Idinku yaa tihiin? Reer Bani Caamir. Iyo saxdaba caawa war baa idin galahaye. Markay seexdeen buu gowracay, labadaba waa gowracay. Madiinuu yimid, Nabi Maxamed warka u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabi Allow 70ka saxaabi kuma hayaan, dhibkaasaa dhacay, anuna xalay labaan soo weydaystay buu. Labada uu soo weydaystay waa laba intay Madiina tageen dhibkana maqlay iyo Nabi Maxamedoo waddada ma sii mari karree, asxaabtii baan ka baqaynaa iyo dadkaadii, waraaq ammaan noo qor, nabadgelye iyo waraaq watay, fiisay watay, Nabi Maxamed fiisa soo siiyey, asaguna ma ogo, wuu gowracay labadiiba, magtoodii nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Qisadaa way qisadu qisa aad u xanuun badan wey.